Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV. Qodobada warka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamo kasoo dagaalamay buuraha Calmiskaad oo gadooday iyo hal shuruud oo ay hordhigeen maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo dhowaan kasoo laabtay dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa gadood ka sameeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, iyaga oo muujiyey cabasho culus oo ay u jeediyeen maamulka Puntland. Ciidamadan oo tababar kusoo qaatay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inay ka cabanayaan musuq maasuq, eex iyo dayacaad la xiriirta xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda, gaar ahaan mushaaro, gunooyin iyo agab ciidan oo la sheegay in aan si cadaalad ah loo siinin. Askarta gadoodsan ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland inay ku takrifaleen kheyraadkii loogu talagalay ciidamada, islamarkaana ay si gaar ah u exdeen qaar ka mid ah cutubyada, taas oo ay sheegeen in hoos u dhigtay niyadda iyo awoodda dagaalka ee ciidanka. Ciidamadu waxay si cad u sheegeen inay si kumeel gaar ah uga madax bannaan yihiin taliska dowladda Puntland ilaa iyo inta laga saxayo cabashadooda, balse waxay Xuseen in aanay ka tanaasulin dagaalka ka dhanka ah Daacish. Waxay ku dhawaaqeen inay hab isku tashi ah uga howlgalayaan deegaanada Calmiskaad, iyaga oo sii wadaya la dagaalanka kooxaha Daacish. Xaaladda Carmo ayaa weli degan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo wadahadallo ay wadaan odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin maxalli ah oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda lana xaliyo cabashada ciidamada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Muungaab, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa hadallo adag ku weeraray qaar ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in Muqdisho ay ka gudubtay marxaladihii qaraxyada, fowdada iyo madaxjibinta siyaasadeed. Muungaab ayaa sheegay in caasimaddu aysan mar dambe aqbalayn in siyaasadda lagu raadiyo qalalaase amni, isagoo yidhi: "Xamar waxay ka gudubtay qarax 1000 qof ay ku dhimato. Haddaad siyaasadda keliya ka raadinayso madaxjibin iyo fowdo, taasi waa ay dhammaatay." Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa carabka ku adkeeyey in Muqdisho ay ka nasatay qaraxyo, fooriyo iyo musiibooyin uu sheegay in horey loogu adeegsan jiray loolan siyaasadeed, wuxuuna xusay in amniga caasimadda uu marayo heer ka duwan kii hore. Sidoo kale, Muungaab oo dhowaan qaatay kaarka codbixinta ayaa shaaciyay in dalka uu u jiheystay doorasho qof iyo cod ah, isagoo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan fursad ay codkooda si toos ah ugu doortaan hogaankooda. Isagoo sii wada hadalkiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku eedeeyey mucaaradka inay weli ku fekerayaan habab hore oo qalalaase ku dhisan, wuxuuna yidhi: "Qof kasta oo leh Xamar amni maaha wuxuu la rabay fooriyo, madax jibin iyo qaraxyo. Taasi waa waqti laga soo tegay," ayuu yidhi gudoomiye Muungaab. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen warbaahinta Nation Somali TV. Maxamed Muumin ayaan ahay, Xamse iyo Maxamed ayaa idin soo saaray warka. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Nation Somali TV.